Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waraysi kooban oo uu siiyey telefishinka ka soo baxa gudaha Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaana Pyongyang, ayaa waxa uu sheegay haddii Iiraan ay u baahato gacanta Kuuriyada Waqooyi in ay diyaar yihiin. Wiilkan dhallinyarada ah ee maamula dalkan adduunka intiisa kale ka go'doonsan ee haysta sawaariikhda, lidadka diyaaradaha iyo gantaalada iyo weliba hubka waxgumaada ee nukleerka ayaa waxa uu sheegay in ay Iiraan gacmo u fidin doonaan haddii Iiraan iyadu ay soo codsato oo ay tidhaahdo Kuuriyada Waqooyi ayaan garab uga baahannahay. Hadda ka horna ninkan wuxuu yidhi mar waraysi uu siinayey warbaahinta gudihiisa in nabadda ay ku caajiseen oo ay rabaan inay xogaa jimcsadaan oo ay iskala bixiyaan. Waa nin u ordaya cid uu la dagaalo. Kuuriyada Waqooyi in lagu dhici waayo oo loo dhowaan waayo oo Maraykanku u dhowaan waayo, reer galbeedku u dhowaan waayaan, waxaa keenayaan idiin sheegayaa. Waxaa keenaya waxaa waaye waxay haystaan madaxyo fara badan oo le 18 gaaraya ilaa 19 ayaa lagu sheegaa barnaamijka waxgumaada ee nucleerka la yidhaahdo. Marka dalkii ku soo gardarooda dalkan toos ayuu u sheegay in nucleerka ugu dhufanayo. Hadda fiiri, wasiirka gaashaandhigga waa isaga, taliyaha ciidamada waa isaga, taliyaha nabad sugidda sirdoonka waa isaga, madaxweynuhu waa isaga, xisbiga talada guddoomiyaha kaha waa isaga. Gabadhiisa ayuuna rabaa hadda inuu u diyaariyo inay jagadaasi dhexasho berri ka maala haddii uu dhinto. Iiraan waxay sheegtay inaysan hadda u baahnayn gacmo kale oo ay isku filan tahay, gantaale balaastiiga haysato, ciddii ku soo gardarootana ay tallaabo ka qaadayso, taasi oo dabcan ku tusinaysa inay Iiraan markan qaadayso tallaabooyin inabaan caadi ahayn. Iiraan inay awood leedahay waxaan ku gartay waxay burburiyeen safaaraddii Sacuudiga uu ku lahaa Riyaad, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxay xalay qarxiyeen safaaraddii Maraykanku uu ku lahaa Abu Dhabi. Waxay dhulka la sameeyeen saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa Cumaan. Waxay cadaadiqda ka dhigeen magaaladii Talaabiib. Waxay beegsanayaan saldhigyada ay joogaan wadamada reer galbeedka ee hadda dagaalka kusoo bira oo Jarmalku uu ku jiro. Marka Israa'iil iyo Maraykanka, Jarmalka, wadamada Carbeed hal wadan ayay iska celinayeen, waana Iiraan. Iiraan marka waxaa laleeyahay tallaabooyinka hadda ay qaadayaan marka la eego siday wax ku socdeen waa tallaabooyin inaba aan caadi ahayn oo aad arki kartid sida ay xataa u horumariyeen barnaamijyadooda gantaalada. Weliba taliyaha guud ee ciidanka milatariga ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu sheegay in hadda la joogo ama xilligan la joogo aysan 80% isticmaalin hubkooda. Wuxuu yidhi cadowgaaga markii aad la dagaalaysid hal mar awooddaadu dhan layskuguma geeyo. Hadda diyaaradaha ay isticmaalayaan Iiraan qiimahoodu waa 20,000, halka gantaalada iyo madaaficda Maraykanku uu isticmaalayo halkii gantaalba uu joogo $1 milyan. Diyaarad $20,000 joogta ayaa waxay burburinaysaa saldhigyada Al-Shabaab u dagaalama ee mucaaradku ay hogaaminayaan ayaa waxa uu ka dhacay bannaanka magaalada. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka sida dhaba laba jeer oo kala duwan oo uu dagaalkan dhacay, labadii jeerba waxaa la sheegay in lagu jebiyey ciidamada mucaaradka ee naflacaariga ku jooga bannaanka tuulada Daynuunay. Haddaba dagaalkii koowaad ee xalay dhacay waxaa dhegta dhiigga loo diray xubnaha mucaaradka. Laba sargaal oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ayaa nolosha lagu qabtay, halkaa mid kalena la dilay. Sidaasi lamida waxaa saaka dhacay dagaal qaraar oo ka dhacay tuulada Daynuunay meel u dhow. Ciidamada xogaga Koonfur Galbeed ayaana halkaasi weerar ku qaaday, waxaana ay noqdeen ciidankii halkaasi ku sugnaa ee mucaaradka iskusheegga ahaa kuwa la dilay, kuwa la qabtay iyo kuwa duurka lagu baacsanaya ilaa hadda. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ayaa dhigay kaarto cajiib ah oo ah in afarta jiha laga weeraro ciidamada mucaaradka ee halkaasi ku sugnaa, taasi oo keentay in mucaaradku ay layaab ku noqotay cududda ciidan ee uu haysto madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Qolyaha dhinaca mucaaradka taageersan ayaa warar been abuur ah oo aan sal iyo raatoona lahayn oo ay ku baahiyeen baraha bulshada waxay ku sheegeen in Baydhabo laga qaxay, laakiin taasi waa been iyo brobagando, iyadoo shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaana kuwa Baydhabo ku sugan, ay laamaha amniga kala shaqaynayaan suuqaqabashada kooxda firxadka ah ee sida Shabaabka u dagaalanta ee mucaaradka ee soo galay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Deegaanadii lagu dagaalamay hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada Koonfur Galbeed. Mucaaradkiina waxay hadda iskugu tageen magaalada Buurhakaba oo la filaya maalmaha soo aadan in halkaasi looga daba tago si dhegta dhiigga loogu daro, islamarkaana aysan dib dambe ugu soo hungoobin inay soo weeraraan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhaba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kol hore soo saaray warqad odhanaysay: askari ka tirsan xubnaha mucaaradka oo ku dhaawacma dagaalada ka socda Koonfur Galbeed laguma dabiibi karo, lagumana daweyn karo cisbitaalada ku yaala Koonfur Galbeed. Waana qorshihii ugu fiicnaa oo uu qaatay Cabdicasiis Laftagareen si araxda looga jebiyo kuwa diidan nabadda iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo xiisaddu ay weli jirto, haddana deegaanadii lagu dagaalamay xalay ilaa saaka ciidamada Koonfur Galbeed ayaa si buuxda gacanta ugu haya, kuwaasoo la sheegay in ilaa hadda duurka baadiyaha magaalada Baydhabo ay ku bacsanayaan firxadka kooxdii sida Shabaabka u dagaalanta ee xubnaha mucaaradka. Diyaaradaha la yidhaahdo Shahiid ee isqarxiyo oo aan cidno wadin, gantaalka balaastiiga ah ee la yidhaahda Fatax 2, gantaalka Yaasiin la yidhaahdo iyo gantaallo kale oo culculus ayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ku garaacaysaa saldhigyada ay joogaan ciidamada Maraykanka iyo calooshadu shaqaystayaasha u shaqeeya oo Yuhuudduna ay ku jiraan. Guri uu deganaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa qaraxyo waaweyn laga maqlay, taasi oo dabcan ku tusinaysa in dariiqi uu ku badbaaday Netanyahu iyo sidoo kale kooxaha la socda oo la sheegay in laba jeer oo kala duwan ay ka badbaadeen gacanta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Maraykanku waa uu la yaaban yahay qaabka loo farsameeyey iyo siday u shaqayso diyaaradda la yidhaahdo Shahiid 2, gantaalka la yidhaahda Fatax 2 iyo gantaallo kale oo casri ah, kuwaasoo la sheegay in raadeerada ay ka dhuuman karaan, nidaamka hawadana ay qalqalgelin karaan, taasi oo dabcan qalqalgelin amni oo weyn ku abuurtay cid walba oo la safatay Israa'il. Sidaas la mid ah Talaabiib maalin iyo habeen waxay isku noqotay ama ay noqotay isku mid. Waddooyinka waaweyn ee Talaabiib ayaa haawanaya, iyada oo ciidamada kacaanka Iiraanna ay sheegeen inay sii kordhinayaan duqaymaha ay halkaa ka wadaan haddii Israa'il iyo suhnuuniyadda ay dabada ku wadatay ee Maraykanku ay joojin waayaan gardarrada ay ka wadaan dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhexe weli waa cakiran tahay. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa gaartay guulihii ugu sarreeyey dhowr iyo 20kii saacee lasoo dhaafay. Iiraan ayaa waxay fulisay weeraro duqaymo ah oo ka dhacay dalalka dariskala ah Iiraan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay warbaahinta gudaha Maraykanka u xaqiijiyeen in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay fulisay weeraro culus oo ka dhacay meelo ka mid a xuduudda ka baxsan Iiraan. Diyaaradaha la yidhaahdo Shahiid ee isqarxiyo oo aan cidno wadin, gantaalka balaastiiga ah ee la yidhaahda Fatax 2, gantaalka Yaasiin la yidhaahdo iyo gantaallo kale oo culculus ayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ku garaacaysaa saldhigyada ay joogaan ciidamada Maraykanka iyo calooshadu shaqaystayaasha u shaqeeya oo Yuhuudduna ay ku jiraan. Israa'iiliyiinta weli waxay ku dhuumanayaan dhulka hoostiisa. Haddana waxaa muuqaallo iyo sawirro lasoo qaada ay muujinayaan iyaga oo ku hoos jira tareennada dhulalka hoostooda mara. Halkaas ayay naf ka raadiyeen. Iiraan xalay waxay samaysay wax la yaab leh, wax aan weligeed la arkin, wax aan weligeed taariikhda gelin iyo wax aan weligeed taariikhda dib dambe u soo mari doonin. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Waxay xalay Iiraan Teheraan ka soo gantay shan gantaal oo saddex ka mida ay yihiin noocyo hal gantaal ka samaysan, laakiin bartilmaameedku markuu uu soo dhow yahay noqonayo dhowr qaybood. Yacni halkii gantaal baa wuxuu noqonayaa ku dhowaad 10 madax oo kala duwan. Bartilmaameedyo sax ah oo ku yaala bartamaha magaalada Tehraan iyo daafaheeda ayaa la burburiyey. Maraykanku inta uu dagaalku socday waxaa la leeyahay wuxuu khasaaray 1 bilyan oo doolar. Waxaa Maraykanka laga gubay dhammaan saldhigyadii uu ku lahaa Bariga Dhexe, laga soo bilaabo Qatar, lagu xujiyo Sacuudi Carabiya, lagu xujiyo Baxrayn, lagu xujiyo Imaaraadka Carabta. Dhammaan saldhigyadaasi waxay noqdeen kuwa howlgab ah oo wax shaqaa hadda aan qaban karin. Sababta aan sidaa ku leeyahay waxa ay tahay in Iiraan ay isticmaalayso tiknolojiyad iyo dayax gacmeed uu leeyahay Ruushku. Sargaal sare oo ka tirsan waaxda dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa wuxuu yidhi Aad iyo aad baan uga xunnahay in Ruushku uu Iiraan ku taageerayo bartilmaameedyada aan kaga sugannahay wadamada Bariga Dhexe. Sargaalkan wuxuu sheegay inuu Maraykanku qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo lagu wiiqayo awoodda Iiraan, laakiin markii aad eegtid xaaladdu siday tahay bilow ilaa dhammaad, waxaad arkaysaa sida ay Iiraan xilligan ugu guuldaraysatay in ay yacni sida Iiraan ugu guulaysatay aan dhehe in ay bartilmaameed saxa ka dhigato fariisimaha ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin. Sidaas si lamida, war 24kii saacee lasoo dhaafay soo baxay oo weliba warbaahinta reer galbeedka qaarkood ay qorayaan ayaa waxa uu sheegayaa in gacanta lagu dhigay Ismaaciil Qaani, taliyaha guud ee ciidamada Qudus, kaasi oo tiro ka badan shan jeer ka badbaaday weerare lagu laayay madaxda ugu sarraysa Iiraan. Warbaahinta reer galbeedku waxay qorayaan in ninkan laga shakiyey oo xabsiga la dhigay, baaritaanana ay ku socdaan. Ninkan wuxuu ka badbaaday weerarkii lagu dilay sargaalkii ugu sarreeyey ururka xisbiga ee Lubnaan, kaasi oo la sheegay inuu weerarkaasi ka badbaaday.
In ka badan 20 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa gacanta lagu dhigay. Afar gaari oo Cabdibilaah ayaa la gubay. Garoonkii Raaskambooni ayaa sidoo kale laga difaacay weerar ka yimid dhinaca ciidamo uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Cabdidheero oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Waxaan kula wadaagayaa khasaaraha gaaray labada dhinac, xaaladdu siday tahay, maxaa ka jira in garoonka Raaskambooni ay qabsaneen ciidanka Jubbaland, waa siday xaaladda guud. Ha yeeshee, tibinta warbixinteenna ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray si share garee oo like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Waa berigii hore ee saaka, dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa tuulada Raaskambooni iyo tuulada Buurgaabo. Labada tuula waxay isku jiraan 30 kilomitir. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa saaka soo qaaday weerar aad u culus, waxaana iska difaacay ciidankii Gorgor ee gacanta ku hayay garoonka diyaaradaha Raaskambooni iyo sidaas si la mida isla tuulada Raaskambooni. Haddaba maxaa dhacay? Ciidanka Jubbaland waxay Raaskambooni ka soo weerareen saddex jiho: jihada waqooyi, jihada koonfureed iyo jihada bari. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana ciidamada Gorgor oo xogta raggan hayay, ayaa iyana waxaa la sheegay inay iska difaaceen, waxaana halkaa ka dhacay dagaal qaatay ku dhowaad 40 daqiiqadood oo xiriira. Dagaalku siduu u socday ayaa la sheegay in ciidamada Jubbaland ay gurmad ka heleen dhinacaas iyo Badhaadhe, aagga Buurgaabo iyo deegaano hoos yimaada. Dagaalkuna wuxuu noqday inuu qaato ku dhowaad 1 saacadood iyo 33 daqiiqo. Ilaa xilligan aan idinla hadlayo, meelaha qaar waxaa laga maqlayaa rasaas goosgoosa. Haddaba labada dhinac iyo khasaaraha ugu badan uu gaaray. Laba sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalku waxay ii xaqiijiyeen in khasaaro xooggan oo iskugu jira dhimasho, dhaawac, maxaabiis iyo sidoo kale burbur gaadiid aad u fara badan ah la gaarsiiyey ciidanka Jubbaland. Tusaale, ciidamo ka soo baxay deegaan u dhow deegaanka Buurgaabo ayaa waxay damceen inay ciidamada xoogga dalka ka soo weeraraan jihada koonfureed, laakiin cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor oo howlgal ka waday aagga Raaskambooni ayaa la sheegay inay ciidankii dhabar jebiyeen. Kadibna halkaa waxaa khasaare lagu gaarsiiyey ciidanka Jubbaland. 20 maxbuus ayaa laga hayaa oo ah dhallinyaro ka tirsan ciidanka Jubbaland oo lasoo khalday, waxaana wararku ay sheegayaan in la gubay gaadiid gaaraya ilaa afar Cabdibile, siday macluumaadku muujinayaan. Haddaba ma dhabbaa in ciidanka Jubbaland ay qabsadeen garoonka diyaaradaha Raaskambooni? Waxaan la xidhiiray saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan aagga Raaskambooni, waxayna beeniyeen wararka sheegaya in la qabsaday garoonka diyaaradaha Raaskambooni. Sidaas si lamida waxay beeniyeen in khasaare xooggan uu soo gaaray dhinacooda. Maraan weydiiye khasaaraha gaaray ciidamada dowladda, sargaalkan wuxuu ii sheegay in saddex askari ay dhinteen, saddexna ay dhaawacmeen, sidaas si lamidana khasaaro kooban uu gaaray gaari dhishiika ah oo meesha yaallay. Wararku waxay sheegayaan in xaaladdu xilligan ay tahay mid deggan, laakiin dhinacyadu waxaad mooddaa in hubruurs ay wadaan oo xaaladdu marba marka ka dambaysa ay faraha ka bixi karto. Ciidamada dowladdu waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan inay helaan gurmadyo diyaarada ah oo laga daabulo magaalada Muqdisho. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Raaskambooni, Cabdirasaaq Ciraaq, wuxuu ii sheegay in iyagu ay maamulayaan garoonka diyaaradaha Raaskambooni, aagga Buurgaabo iyo sidoo kale isla deegaanka Raaskambooni, oo aysan jirin wax khasaaraha dhinacooda soo gaaray. Wasiirka warfaafinta Jubbaland oo qoraal kooban soo dhigay barta Twitterka, haddase la yidhaahdo X, wuxuu sheegay in 42 askari, waa 42 askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor, ay isku dhiibeen dhinaca maamulka Jubbaland. Sargaalkan wuxuu sheegay In khasaaro xooggan la gaarsiiyey ciidamada dowladda, laakiin wasiirka warfaafinta warkiisa ilaa hadda ma aanan xaqiijin, sababtoo ah xogaha haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in khasaaraha ugu ballaaran la gaarsiiyey ciidanka Jubbaland. Daawadayaal, wixii warar ee ku soo kordha xogahan halkan ayaad kala socon doontaan.
Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa gaartay guul istiraatiijiyadeed oo inaba aan caadi ahayn. Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa lagu khasbay, gaar ahaana Maraykanka, inuu xiro safaaradihii uu ku lahaa Baxrayn iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Diyaarad daroon ah oo laga soo ganay dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa toos ugu dhacday qunsuliyadda magaalada Riyaad uu ku lahaa Ameerikaanku. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in rabshado xoog leh ay ka socdaan bartamaha dalka Baxrayn, halkaas oo lasoo warinayo in shacab caraysan oo taageersan Aayatullaahi Cali Qomaniyi ay iska horimaad kala kulmayaan ciidanka Sacuudigu uu u diray waddanka Baxrayn. Qalalaasaha iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe hadda waxay si weyn ugu faafayaan dalalka Carabeed oo saldhigyo iyo maangeliyo siiyey Yuhuudda iyo Ameerikaanka. Waxaa la soo warinayaa in dhammaan Maraykanku uu xirayo safaaradihii uu ku lahaa Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuweyt iyo sidoo kale Cumaan. Waxaa sidaas si lamida lasoo warinayaa in Maraykanku uu ka guuro saldhigyadii uu ku lahaa Bariga Dhexe haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto. Gantaalka Fatax 2 iyo gantaalka la yidhaahdo Yaasiin ayaa guul istiraatiijiyadeed oo inaba aan caadi ahayn waxay ka dhigeen Bariga Dhexe, iyaga oo fariin u diray cid walba oo taageersan reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil in dhulkaa lala simi doono. In Iiraan oo keligeed ah ay hal mar duqayso caasimadda Sacuudi Carabiya, caasimadda Imaaraadka Carabta, Baxrayn ay duqayso, Dooxa ay duqayso, Israa'iil ay duqayso, saldhigyada Maraykanka ay duqayso, waa awood aan layska indhitiri karin, habeena layska indhitiri karin, maalinna layska indhitiri karin, sida ay dadku aaminsan yihiin. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Iiraan ilaa hadda ma aysan isticmaalin 100% gantaalka Fatax 2 la yidhaahdo. Sidoo kale 100% ma aysan isticmaalin gantaalka Yaasiin la yidhaahdo. Waa laba gantaal oo guuxooda ka dheereeya, islamarkaana jari kara 1400 oo kilomitir, islamarkaana daqiiqado intaanba hal sac la gaarin daqiiqado gudahood kusoo gabagabayn kara bartilmaameedyada ay markaas u socdaan. Dad badanna waxay leeyihiin arrintan haddii xaaladda Bariga Dhexe saa kusii socoto, dabcan wax badan baa isbedeli karaa.